Hooyo waa walaashay, waa habrirtay baa dhashay. Xanuun kasta waa la dareemi karaa, laakiin wax ma ka qabi kari. Laakiin adoo ah hoos aana ka soo xalinin, please abti, waa kutuuga dadka attention raadis waa ciil bay haayo. Ha ka hadlin abti, bal iska xir meeshaan. Dadkan hilibkeena googoosanayaan, waa xaasidiin.
Sorry, abti.
Waxayna qabanayaana ma lahan.
Sorry abti, sorry abti, sorry, sorry wallah.
Abtir Allah.
Gabadha deji.
Gabadha family
Gabadha deji, family waaye, u deji, hoos u gee.
Gabadha familka kasoo jeeda, gabadha wallahi familka kasoo jeeda, xaaladda meeshay maraysa ogtahay, wixii way saameynayaan gabadha. Horta waa gabadh abgaala, sheekadaanu dad tiro badan oo iswada dhaldhalay waaye, ma fahmino. Haddana nimayo, waxaa fiican Ilaahay inaan ka baqno oo wax walba cadaaladda aan ka fiirin. War qabriga annaga basaa gelin, qof walba qabrigiisa sugaya. Wax markaa arkaysiin gabadhaas inay aniga cadaalad hesho oo ay qurbaha soo gaarto oo wadanka ay ku dhalato, jaanis haday u helayso ay hesho, wallahi anaa jecel oo billahi anaa jecel. Laakiin waxaan taaganahay, war dad yaalan ajaafeynine, qaabka wax u dhaceen Soomaalidu dhib waa isgaaraaye, qaabka loo xali lahaa oo gabadhaas arrinteeda loogu fudaami lahaa ha laga shaqeeyo.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, sidaa qaybta hore ee barnaamijkeena aad ku daawateen, ninkan waxaa lagu magacaabaa Lii Gooni. Waxa uu bilaabay sheekadii ahayd qawda maqashi waxna ha u qaban. Wuxuu isku dayayaa in uu kiiskan Leylo Aadan ee dhibanaha ah, gabadhan dhibaatada iyo tacadiyada kala duwan loo geystay, inuu marhabaabiyo, isagoo u muuqda mid markaasi lacaga laaluusha ku qaatay, haddana aan doonaynin in markaasi si waadaxa arrintaasi uga hadlo loona gurmado gabadha Leylo Aadana. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsii. Lii Gooni wuxuu ka mid yahay dadka isticmaala baraha bulshada, isla markaana sida aadka TikTok iyo social media si aada looga yaqaano. Haddana marka ka hadlayo kiiskan, waxaad moodaa marka aad daawato muuqaalkan waxaad fahmi doontaa wax badan oo kaa dugnaa oo kaa qarsoonaa. Maxaa ka mid ah waxyaabahaasi? Wuxuu dareensiinayaa bulshada inuu isku dayayo inuu sameeyo waxyaabo markaasi marhabaabina oo uu ku duudsiinayo xaquuqdii iyo xaqii ay lahayd gabadha Leylo Aadan ee dhibanaha ah ee tacadiga iyo dhibaatooyin kala duwan loo geystay. Balan isla daawana muuqaalkan uu isagu qiranayaba in markaasi uu u socdo inuu marhabaabiyo, balse isku dayaya bulshadana doonaya inuu marhabaabiyo oo kiiska dhinac kala weeciyo. Adiguna aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Hooyo waa walaashay, waa habrirtay baa dhashay. Xanuun kasta waa la dareemi karaa, laakiin wax ma ka qabi kari. Laakiin adoo ah hoos aana ka soo xalinin, please abti, waa kutuuga dadka attention raadis waa ciil bay haayo. Ha ka hadlin abti, bal iska xir meeshaan. Dadkan hilibkeena googoosanayaan, waa xaasidiin.
Sorry, abti.
Waxayna qabanayaana ma lahan.
Sorry abti, sorry abti, sorry, sorry wallah.
Abtir Allah.
Gabadha deji.
Gabadha family
Gabadha deji, family waaye, u deji, hoos u gee.
Gabadha familka kasoo jeeda, gabadha wallahi familka kasoo jeeda, xaaladda meeshay maraysa ogtahay, wixii way saameynayaan gabadha. Horta waa gabadh abgaala, sheekadaanu dad tiro badan oo iswada dhaldhalay waaye, ma fahmino. Haddana nimayo, waxaa fiican Ilaahay inaan ka baqno oo wax walba cadaaladda aan ka fiirin. War qabriga annaga basaa gelin, qof walba qabrigiisa sugaya. Wax markaa arkaysiin gabadhaas inay aniga cadaalad hesho oo ay qurbaha soo gaarto oo wadanka ay ku dhalato, jaanis haday u helayso ay hesho, wallahi anaa jecel oo billahi anaa jecel. Laakiin waxaan taaganahay, war dad yaalan ajaafeynine, qaabka wax u dhaceen Soomaalidu dhib waa isgaaraaye, qaabka loo xali lahaa oo gabadhaas arrinteeda loogu fudaami lahaa ha laga shaqeeyo oo gabadhaas.
Mid waa lagaaga saxaya saaxiibo, adi hawsha ma hoos ka soo gashid, waa sax.
Aniga hoos waa maya, waa ku qasbana hadda inaan madaxa mayrax ku duubto, waa ku qasbanahayo aan gabadhina keeno, maamadina aan keeno. Anigu waxaa shalay waa la hadla Maama Bishaare, waa bari dhegeysi, ma qarinayo, leefan kale. Maama Bishaare waxaan ku dhahay iyo Maama Casho waa WhatsApp aan ku wada hadlayay, waxaan ku dhahay arrintan waa family, ilmana waa isu dhashay, waana isu dhasheen.
Abti, abti, hal wax kuu sheegaa abti, habis waa deganayaa.
Maad hoos loo xalisto.
Pressureka wuu ii degay, hal mar i dhegeyso marka waa hadli karaa.
Sida abti, isdeji.
Abti, horta abtiyaasha iyo habaryaasha Bishaaro iyo Caasho, dhammaan familka hoose oo reer Jimcaale, haddaa gabadhan qalad laga galay si hoosaha loo dhaqo. Social media dambe inay soo karaan yeesan ka hadlin, please and please. Hilibkeena baa la cunay oo la goostay oo la jarjartay, qol aan la korin. War ayagoo maamooyin waaweyn waa oo da ah, ma hadli karaan. Markaasee hadaladooda ayagoo isburinaayo. Anigana uma baahnin waxaas heeta abti. Hilibkeena baan aniga caadiya isku cunoonaa, ma rabno sheekadan oo dhan hoosa lagu soo dhameeyo. War reer Ugaasow, Murusadow, inaa gacmaha isqabsataan, sheekadan hoos u dhameeya, gabadhan Leelane garabkeeda hal istaago. Warkaas meeshaas lagu soo jaro.
Sheekadan wasiirka
Social media xaq yaa looga raadina Leylo.
Xasan Cali Khayre u dhiibaa kiiskan ba inuu soo afjaro, saaba farta ka saaraya.
Ayay kutub Gabadhaas wax la yar la hadlaya horta gabadha.
Shidaal baa marka, ma shidaal baa?
Maahirow, soo dhawow. Maahiraa jaalisiinaynaa, muud ha laga galo. Maahir
Waa
ilaahayna ka baq, runtana ka hadal, adoona qofna ka hiilinayn, adoo cadaalad raadinaysa, qof cadaalad darra ku samayn, runta ka hadal saaxiib, sii daa hadal.
Haa, saaxiibow, fiiri horta, hadalka in la iga soo dhexgala ma rabi. Mursadana inaan ka dhigtaan laangaab qoys la tirsanayo waa ka xumahay. Mursadaha sheegaysin annagayna dhan liigoona anaa Abuukar Saaciifuule awgaya, ma fahantay? Micnaha meeshaan Mursade iyo reer isma haystaan.
Abuukar Shaaciye folowga Mustura.
Maxaa dhacay niyow? Dadka horta inay iswareystaana fiican intaysan iska hadlin, ma fahantay brother? Meeshaan inta la imaado uma dhegeyso.
Shanta caleemood maa tahay adiga? Shanta caleemood maa tahay?
Ani shacaleemooda ahay, haa, bal aan is dhegeysana marka. Meeshaan Mursade cid haysan.
Waa adkaat, awow ku yaal, laakiin ku soco, dhib ma laha.
Awow ii yahay, ka soconay.
Dhib ma laha, ku soco.
Meeshaan
Maya, maya, Yamani baa tahay, ku soco, sii daa.
Yamani maya, waxa ahay mataqaanaa, ii sheegay cirkaa ka soo dhacay, maarsaan ka
Waa ka kale, sii daa, waa caadi.
Mursada iyo isma haystaan shan caleemood. Mursada annagayna dhaleena, ehelkeena yihiin, annagay noo dhaleen, hadda guryaha noo joogaan. Meeshaan qoysaa is haysto, qoyskaa is haysto, yaa qaldan? Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Maalin waxaa imaanayso, maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, meelaha qaar aan la dhehaynin, maarkin oo liigooniyo yaa gardaran, yaan gardaranay. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Baraadarow, adduunyadan micnaha qofka maanta adduunyadan xaq looga qaato asaa nasiib leh. Fiiri, asaa nasiib leh. Waxaa daran inta lagaa aamuso maalinaan maanta ahayn liigooniyo in laguu sugo. Liigooniyo waxaa tiri maamooyin waayeelaa lagu dhegdhegan yahay. Anu adeerkayo waayeeloo 90 jira maanta hadduu joogi lahaa 100-ka usii dhow oo meydaaniyo la nabanooya aan waxaan jirin laga sheegoya. Aadan Xasan Cali waxaa lagala soo baxoya.
Taasna ma ogoli aniga nafkiisa in mayta.
Ha, ma fahme? Marka waxaa rabnaa, fiiri, waxaa rabnaa maanta maamooyinkan wallaahi waxaa kheer u ahaa gabadha waxay doontaa sheegtaano, ayagaa dhaleen, ayagay u dhashay, inay aamusaan, nigta ay ka galaan, waxay doontaa sheegto, ha saxsanaato, ha qaldanaato, saasay ahayd. Laakiin baashi maanta publicgii inay naqato, maxkamad ee naqato, niyo labada dhinacba way sameeyeen. Okay, maxaa la rabaa marka? Labada dhinacba in la dhegeysto. Brother, maamada maamooyinka ayagaa afkooda isku xidheen. Liyow, maama Bishaaro ayadaa waxay afkeeda ka qaratay wiilkeeda inuu balwad leeyahay, afkeeda ka qaratay, waa loo sheega, ma dhehayno. Labo, gabadhan in la soo celiyo oo 13 years oo lagu soo celiyo, Ingiriiska laga soo celiyo, afkeeday ka qirtay. Aabbaheed inuu diiday anu arag, xataa soo celinta la soo celiyey, Liyow, maama Caashaaba hadda aan la garab naqanaaba. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Waxaaba laga yaabaa Leyla hadday qurbaha sii joogto inay ku gaaloobi lahayd. Waaba saxan tahay maama Caash inay celiso. Ayadaan raacaynaa.
Waaya Maasha Allah, adina fiican baa ku soco.
Fiiri, Ayadaan raacaynaa, fiiri, ayadaan ba raacaynaaba, soo celinta waa fiicnaaba.
Waaya, ku soco.
Liyow, yaa dhaqan u leh micnaha dhaqankan, macnaha dhaqan ree ugaasmiyaa gabar aabbaheed diiday oo rabin inuu guuriyo inta lala dagaalo, ceega lagu qabto, guriga laga saaro, in gabadhiisa loo guuriyo? Dhaqankaas yaa leh? Xaggee laga keenay?
Waa kaaga jawaabaya Maahir, hadalkaada adaa sii wato, waa kaaga jawaabaya. Horta in gabar yani la ajajuubo oo la qabsado guriga ay gabadhaas deganeed waa kuwaranta birta kuwaranta lagu 40 lagu dhufta 40 shalay horta ka jabta. Gurigaasu sagaal qol iyo 150 musqulood baa ku yiilay, qol irid badanaana sikey baa ka deganaa. Rag dhalinyaro badan oo taqaana waa jirtaa. Gabadhaan hadda meesha saaran familka waa taqiinay Leylo Ilaahay.
Aniga hal su'aala qabaa abti. Wuxuu dhahay gabadha in la soo mehersado dhaqan reer ugaas miya ayuu ku dhahay. Laba qof oo qaldamay horta magac qabiil jooji, dhig magac reer ugaas.
Muudgal.
Magac reer ugaas, reer ugaas ma wada qaldano.
Hadda nin baa meeshaan Ree ugaasoo dhahaya waa caadi.
Maxaa kaa qaldan?
Aan ka jawaab, no, no, caadi maahan, aan ka jawaabo. Horta annaga ciyaal Xamar markaa ahayn, dhalinyarada yarkaa soo kaco inuu markaa jeeb xanuun tahay oo jeebka uu shiid aad ka tahay.
Masaafa la aadi
Arkatiin masaafa loo yaaci jiro Xamarka bisa laga Soomaali meel laga yaqaano kalo ma jirto.
Waa la ogyahay.
Masaafadaas badanaa Xamara laga bixi jiray, daafeeda la tegi jiray.
Waa la ogyahay.
Waa wax Soomaalida dhalinyaro badan oo Soomaali ilmo badan ay ku dhashay waxa
Haliyo, laakiin annaga reer daafeed haddaan nahay, fiiri, annaga reer daafeed haddaan nahay, micnaha masaafada dadkaan u fududeyn jirnay, annaga ma aadi jirin, fahantahay?
Adinka ma aadi jirin, laakiin horta Horta no, ma inaad taas Ilaahay baa og.
Ha, annaga ma aadi jirin.
Taas Saadaqa la weydiin karaa. Saadiq horta waa keenaya. Horta dhegeyso, Saadiq waa keenaya, waa dhegeyso, Saadiq horta waa keenaya. Nimanka dadka waxay ka sheegay Saadiq inuu nin markii dambe nin oo shaleemo u furan u ahaa magaalada u shidneed, magaalada ay saas ummadda shacabka ugu dabayaacayeen, nin laga heybeysto, dadka bulshadu ay jecesha u ahaa, dadka oo dhan baa sheegayo meesha la deganaayba qirayo. Sikii wuxuu yidhi saaxiibkii lillahi ayo gurigiisu qayb iga soo dejiyey. Dabcan nin gurigiisa qof baa qayb ka soo dejiyna, hadduu ogyahay inuu guriga gabar genocide ku haysto, qof sooma dejiyo. Horta dhegeyso, qof dambilaa oo gabar xoog ku haystaa cidba iskuma soo dhaweystaba, waa iska dhaqaajiya. Horta taasaan ku leeyahay in gabadhaas ani 100% waxaan aaminsanahay, Ilaahay baa horta naga og, laakiin anigu waxaan aaminsanahay gabadh labadoodu inay si ayagu ay iscalmadeen ba anigu shakhsiyan aaminsanahay, sababtoo ah nin criminal ah oo dambilaa oo gabar xoog ku haystaa.
Guriga uu gabadha ku haysto nin kale oo bannaanka ka yimid oo hadhow xantiisa gudbin kara gees kama soo dejiyin. Horta taasaa taas lagu tufaya. Talabaad, annaga Maama Caasho waa qof weyn oo waayeela, Maama Bishaarana waa qof weyn oo waayeela. Annaga gabadha inay cadaalad hesho, Gabadha inay cadaalad hesho.
Maama Caasho maba kaaga hadlin be, waxaan kaaga hadlay maamo. Arag, Maama Caasho, arag, Maama Caasho waxaan ku idhi, fiiri, Maama Caasho waxaan ku idhi soo naqadka ay soo naqayso waaba usii deynaa. Fiir, waaba usii deynaa, say ayada rabtaan u yeelaa, waa ku soo naqanaa. Waxaan rabaa, moogtahay, baasha in kaartada haddaan la kala qaadqaadin, micnaha halxiraalaha ma dhammaanayo, brother. Baasha halxiraalo weynay noqotay. Waxaan rabnaa marka inaan kala qaadno. Maama Caasho meelaa noo dhigay.
Cadaalad ma u raadinaysaa mise dadka inaa ceebay sida meesha
Walaal muudgal, walaal muudgal, khayr Allah ku siiya.
Maya, Leela cadaalad ma u raadinaysaa mise
Maahir lama caburin karo, Maahir lama caburin karo, familku kamid yahay.
Walaalee, muudgal, bilaa caleeg.
Ha hadlo.
Leela cadaalad Ilaahay ka rabtaa, adna kaama rabtaa, adna igama rabto.
Sidoo wax u arko ha ka hadlo, familku kamid yahay.
Fiiri.
Maahir hadal.
Leela cadaalad Ilaahay ka rabtaa. Anigo fiiri, liigooniyow, micnaha maantoo dhan Saadiq Quraysh oo ahaa reer Bani Haashim oo ah inay igu celcelisay muhiim ii keenayso. Waxaa ka hadloona waxaa waa Saadiq gabadhaan ma lagu daray? Aabbaheeda ogoleen ma lagu daray? Intaasaa ka rabnaa. Waa lagu daray. Maama Bishaara afkeeda ka caddaysay inay adeer Aadan ceega ku qabtay oo bannaanka u saartay, gabadhii wiilkana isku dartay. Xalay wiil ayada la dhasho ku aabbaa intuu imaado, liigooniyow, ma hadlay. Wuxuu noo caddeeyey walaashiis oo laba saddex dhal ah oo cunugii saddexaad ka xanuunsan yahay in loo celiyo aabbaheed oo jilbihiisa la qabsado, markaas uu fasaxay. Saadiqow, Soomaali dhaqanay leedahay. Mursada iyo shan caleemood inay iska guursadaan shalan. Horta meesha in mursada laga saaro waa guurkan. Ninkaan reer waaye. Saadiq maamaa dhashay. Ani haddii maanta mataqaanaa gabadhadu aan soo qaato, hooyaday meeshaan ma soo fadhiisanayso. Ninka gabadhaan lagu daray aabbihiis inuu hadlana waa la rabaa, qaabka loogu daray inuu noo sheegana waa rabnaa. Reerkii gabadha laga guursadana waa noo sheegeen in gabadhooda xoog looga kiciyay oo xoog lagu meheriyey oo ayadoo saddex dhala la keenay. Brother-ow, gabadhi way noo imaadee, way noo sheegtay. Lii gooniyow, Soomaaliyaa nahay, inteena badan waa dhaawacannahay. Soomaalidu intooda badan mental health issue haystaan, brother. Kulli qofaan dhaawacnayn naguma jiro. Haddii maanta dhaqaatiirta maskaxda wax badanna laga ogaan lahaa. Liiyow, qofka markuu abuse galo oo qofka uu galo in la gumeeyo, hoos la geliyo, ugu dambayntii gudnimada wuu aqbalaa. Lii gooni, waagii gumaysiga ama waagii addoonsiga addoommadu silsilad kuma xirnayna, ayagaa intay beeraha aadaan soo naqanayeen ayagoo quslaayaan. Brother, qofka heerka la gumaynaayo ama la dhibaataynayo markuu gaaro in qofkii gumaynayo uu maciin bido, brother, meeluu aadayo male. Xataa qof ka soo bax kama fahmaayo, kama fahmaayo, because arag, marka qofka ku dhibaataynayana, liyo, uu yahay qofkii ehelkaaga ahaa, hooyadaa hooyadii la dhalatay. Lii, eedo dad way dhibtaa, adeer dad wuu dhibaa, laakiin abti iyo hooya ayagaa la miciin bidaa. Dhaqan ahaan xataa fiiri, marka qofka bini'aadanka uu cariiri galo, waa meesha uu cararo abtigiis iyo hooyadiis waa. See looga fahmaa? See looga fahmaa, brother? 20 sano cunug 13 sano jiro say wallaahi oo meeshaan laga kiciyo, meeshaan la geeyo, dadkii ay miciin bidaysa ay dhibaataynayaan, see looga fahmaa? Markaa fiiris, brother, haddaa hadda meeshaas ay dhib ahaan lahayn, haddee dhib ay jiri lahayn, Maam Bishaara markay imaado waxay dhihi lahayd: "Gabadhayda waxay sheegtaba way sheegta, anaa hooyadeed, waana arrin waalid ah, meel looga soconayana male, wax jawaabana ma laha." Waa kalaan dheereen lahayd. Laakiin in meesha dhibaata jirto isku taagtaagaa keenay. Brother-ow, ani xaafaddaasaan deganaa, ku dhashay, annagoo faamilo badan oo shan caleemooda waa isku dhowdhoween. Adeer Aadan siduu shalay iigu muuqdaa, brother, Aadan Xasan Cali ilmo oo dhala oo dayacan, liyo, waa bixay tabakaayamadoobaa keenay. Xataa wicil haddaa keentid, brother, waxaan dhan waa duuduubaynaa, waanu u hoyanaynaa Maama Caashi iyo Maama Bishaaro. Anaa kaa ballan qaada. Aabbahaas aabbu wuxuu ahaa ilmihiisa isku haysto, gurigiisa guri weyn oo hadda kanaa sheegaysa ka weyn tabakaayo madow ku degan. Maxaa lahaa ii sheeg, ilmihiisa hal meel ay ka wada baxaan, iskuula dabaqeen ee dhigtaan, markay ka tagaan jaamacado aadaan. Weligiis Aadan Xasan Cali cunug oo dhaloo bannaanka jooga ma jira. Xalay Saacid wuu ka hadlay, muxuu dhahay? Markii gabadhaas xoogna looga qaato, gabadha ninkaas xoog loogu daray, aabbahay annagoo dhan wuu nala hadlay. Gabadhaasoo ooyeysa inay idin imaadda moogiye, reerka iridooda ma istaagi kartiin buu dhaa, mamnuucuu naga saaray. Nin waayeela oo Ilaahay ku go'ay buu ahaa, Ilaahay isu dhiibay, dhahay haddii maanta meeshaan xoog la isu sheegto, awood la isu sheegtay, maalin baa suganaa mataqaanaa gartayda. Ninkaa nin Ilaahay isu dhiiba oo wiilashiisana dhahay bannaankaas maruu ahaa. Xalay Maam Bishaare way imaaday. Lii gooniyow, taleefonkeygaan kuu soo qoraa. Guriga hadda laysku haystee mataqaanaa Ibraahimiyada agtiisa ku yaallo oo Abuukar Gaywaro oo xalay hataa Maam Bishaare ay sixi weysay laga gatay, xilliga la gadaaya dadkii markhaatiyaasha ahaa oo noolaayaan kuu keeninaa, brother.
Odaga sooma doonina, ayagaa soo celiyo, cafis warsadoo sabarloo kala keenay. Dadkii taagnaa oo markhaatiga ahaa la keenaa. Xilliga la kala seexanaya.
Guriga yaa gatay?
Abuukar Gaayawarow baa gatay, nin Abuukar Gaayawarow laha.
Yoo ka gatay? Yoo ka gatay? Yoo ka gatay?
Adeer Abuukar, adeer Aadan uu ka gatay.
Waa mahadsan tahay. Horta intaas waa isla qaadan, soo ma?
Waa isla qaadanay. Fiiri, laakiin fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Gurigaas inuu Caasi Jimcaale ku maqnayn horta uu adeerku gatay waa isla qaadan, soo ma? Adoo nin shanta caleemood uu adeerka u yahay.
Waa isla laakiin Qaabka haa qaabka loo gadaa isla qaadan.
Thank you. Intaasaa la keliya waxaan diiday in la yidhaha gurigaa laga qaatay baan
Fiiri, maya, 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 Adeer fiiri, adeer fiiri, Maama Caasha iyo adeer Aadan hal guri islama lahayn.
Si badan ay lahaayeen.
Hanti badanay lahaayeen. Arag, beero aseendooyinaa maqan, dhulal badan baa maqan, guryaa maqan. Baraada halkaas guri waa guriga Maama Aamina ay sida tooska ayada ugu qornayd. Waa hooyadeedaa soo wareejisay, hooyadeedaa saxiixday. Ninkii laga gaday maanta sabarlookooyinka xataa dadka ku saxiixan markhaatiyaasha waa la keeni karaa. Baraada liigooniyow, dad dhintay iyo dad maqan waa Madiina dhinac ka joogaan, waa la soo fariisinaa. Hebel, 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 hebel Waa soo wada aan ku dhamay, Leo aan ku dhamay, fiir, Leo aan ku dhameeyo.
Okay, adiga hadda marka waa mahadsantahay, Maahir.
Leo aan ku dhamay. Arooskiyaa been laga sheegay. Xataa Allah u naxariistay Maama Aamino, hadday nooshahay Ilaahay ha caafiyo, oo meeshay ku nooshahay Allah ku caafiyo. Wallaahi annaga shan caleemood haddaan nahay ama ehelkii Aadan haddaan nahay, baraadarow, wiilasha la dhashana waa kuu keeni doonaa, waa noo maqan tahay annaga. Maamadaas waa la waayaa noo dhegsan weligeen. Micnaha Leo fiiri, markay dadka ehel yihiin, daris yihiin, waxyaabaha qoyska ka dhexeeya waa la maqlaa maho mise waa beentay?
Maqlaya, aad iyo aad waa la maqlaya.
Weligeen sug daada, hal mar isug. Annagu weligeen ma maqlin. Fiir, hal mar may, waa dhamaysanaa, waa dhamaysanaa, fiir, waa dhamaysanaa. Annaga weligeen ma maqlin Maama Aaminaa dhimatay, weligeen ma maqlin annaga. Kiiskan haddaa noogu horayso, waxyaabaha aan la yaabanay ka mid tahay. Marka waxaan rabaa, brotherow, ha wax badana isdaba wax badan
la siiyo.
Okay, horta ninka hadalkiisu ilama xuma haddaa Ilahay ka boqon.
waa soo dira dhaqaalaha soo qaatay,
Horta baasha mogtahay in qabiilka horta markasta wuu soo gelaya, Burustan waa soo gelayaan, shanta calaamad waa soo gelayaan. Horta arrintaanu dabcan dadku waa isdhaleen. Horta waa ku khasbanaa in meel walba aan waxaas laqno. Annaga waxaasoo dhan micno badan ma samaynayso iyo qof reerku yahay waxaas. Waxaa muhiimadana samaynayso oo hadda Meher ou qaato, wuxuu yidhi maamadaas inay soo celiso xataa inay kheyr ugu jirtaa laga yaabaa. Arrintaas anagu maba ku haysano, yidhi Maama Caasho. Arrinta hadda ay dacwada ka qabaan ee maamadaa ka qaba ee ahayd ee reerka ka dacwoonayaan oo gabadha dhibaatada waxaa weeye wiilkaana xoog loogu daray. Arrintaa in lasoo hubiyo, dad caddayna la raadiyo, mar labaad anigu nafkay waa geli doonaa arrintaa. Ilaahay dadka baqayo oo yaqaano aqoon u laho, gabadhana bareefad saaxiib bay leedahay, xogta noo soo dusiyo Ayaa
Liyo. Intaa waxaan kuu soo arag, intaa waxaan kuu soo saaraa Liilo walaalkeed la dhashay oo ku aabba ah oo ayada iyo Saadiq gartooda 100 mar ka badan galay. Intaa kuu soo saaraa waa ku keena, brother. Gabadhan annaga aabbaheen, macnaha maxaa gabadha ninka uga furi weysan hadduu saas u dhibaataynayo? Aabbaheen baa wuxuu nagala ballamay gabadhaas oo ayada waxeeda wadato oo furiin dalbanaysa ma ogiye inaanan weligood dhex galin. Markhaatiyay leedahay xalay.
Ii kaade, ii kaade, Maahirow, arrinkaas waa isla fahnay. Ii kaade. May, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maahirow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waxaa idinku jira tuhun kale oo ah hanti kale oo Maama Aamina Jimcaale ee ku qoreed oo maqan inay jirto adinka aaminsantihiin. Odayga waqti dheer oo noolaa muxuu u sheegi waayey? Su-aasha labaad waxay tahay, Aamino iyo intaysan dhiman ka hor iyo adeer Aadan mis qabin, korneelka mis qabin? Su-aashaas naga jawaab.
May.
Okay, korneel markay dhimanayso korneelka iyo ayadii waxba kama dhexin, isma qabin?
Hadda wax waa ka dhexeeyeen, ubadaa ka dhexeeyey, maxay wax uga dhexeeyeen?
Ubadaa ka dhexeeya, laakiin waxaan ka wadaa isma qabin markaas.
Laakiin way kala tageen, soo ma?
Haa, kala tagaa jira, haa.
Okay, waa maasanta. Taasna culimada loo joojinaa qaabkii loo xaqooda loo kala soo
Fiiri, waxaa ku sheega in adeer hal mar adaada aan wax ku dhamay. Fiiri niyow, waxyaabo badan aan meeshaan.
Maahiro, Maahiro, ani aad haddaa ma wada hadalnay, war meel mislama dhignay, wixii qaldan iyo wixii saxsan misla wada hadalnay. Horta abo, horta aan warka kala helno. Haddaa inaan qol iskugu imaano, wixii qaldan iyo wixii saxan meel misla dhignay.
Ayay waxaa diiday in gabadheena xoog lagu guursadaa ii diiday.
Horta abo, horta i horta i dhegeyso.
Maxaa isla meel dhiganay?
Maya, horta i dhegeyso, waxaan kuu sheega abow. Ani horta reer Jimcaale ma aha, ani qabiil igama ahan. Ani hooyaday labaad waa Bishaaro. Hadaan i aqoonin ma aha.
Wareysata
Horta aa isfahano, horta aa isfahano. Horta maanta dhan waa ku dhegeysanay, dhegeyso. Bishaaro ani hooyaday labaad waaye. Ani hadday qaldan tahay way qaldan tahay, waa dhahaa, waayo waa ceshanaya, gabadheed baa ahay. Caashana hadday qaldan tahay waa ceshanaynaa. Leele in la dhibaateyna aniga raali kama wadanihin. Leele waa nala dhalata, walaasheena waaye, ma fahmaysaa?
Hooyo waaye, anigana hooya ahay, wax kasta waa dareemi karaa, laakiin waxaan diidanahay wax kasta uusan jirin oo been ah oo musuq maasuq ah in TikTok la dhex keeno. Maamooyin oo waayeele ah oo 90 jiro ah.
Waa kaa aamusanaa, beemaha noo sheeg.
Maya, waa ku dhagaystay, dhagayso abo, adkeyso. Maamooyin oo waayeele ah oo 80 jir iyo 60 jir ah in TikTok dhex keeno oo maanta dhan la falanqay oo la caayo oo la aflagaadeeyo oo qol in Maam Bishaare idoo sokor iyo dhiikar qabta in TikTok lasoo dhex saaro oo 12 su'aal aan islahayn la weydiiyo ee isdhex qaado. Aniga horta waxaan raali ka nahna ma ahan, mana dhegaysanayno wararkaas, ma fahmaysaa? Bishaaro family bay ka dhalatay oo reer Ugaas la dhaho, reer Ugaaskeeda iyo Murusadoo dhan aa qabsan karo. Bishaaro hadday qaldanta, Caasho hadday qaldanta, Murusadaa qabsan karo.
Leylana reer Leylana Reer bay arag, Leylana reer bay ka dhalatay.
Reeray Leela reer maba naga aha, reerka sheego xataa Leela aniga reer may naga tahay.
oo reer Hooyo waa naas, Leyla reeray ka dhalatay. Waa laba naagoo Kala reeray ka dhalatay.
No, Leela aniga ma reeray naga tahay? Maya, aniga su-aasha Afkaaga fiiri, afkaaga hasiyo. Leela aniga ma reeray naga tahay?
Fiiri, Bishaara reeray ka dhalatay haddaan dhahdid, hadda Leylana wicil maahana, waa naag shan caleemood oo irdhaha Xasan Barraha reer Ciisa, walaal maaha.
Okay, haddaad dacwad qabtiin, aan private aan wax ku xalino. Maxaa TikTok aa xaquuqda aa ka raadsanaysin? Maxay tahay marka sheekada? Maa private aa aadno?
Yaa TikTok ku ka raadinooyo?
Okay, joojiyahe qolalka aa koraysin, joojiya. Anigan reer Liigan, abti mi maqlaysaa?
Aakhira maa la joogaa.
Abti mi maqlaysaa? Please, qof Murursadaha oo qolka saaran oo ka hadlaya oo afaarahan ka hadla, abtiyaa la arkin, please. Arrintan hoosaa loo xaliyo.
Ayay kutubay, hal talaan ku siinaa.
Horta gabadhan Liyo
Gabadha waa habaryarteed laxmiya, dhegeysta, gabadha waa habaryarteed laxmiya horta.
Habritan ha ahaato, habritan ilaa baraha bulshada keenta gabadha. Waryaa rabbil caalamiin, Liyo horta isu sheegayso beenaan rabaa.
Anaa gabadha horta u sheegay, abaay kutubay, meeshan wax public yimaado waa laga hadlayaa, yaan laga hadlin, yaan la sheegin. Adna saan waa ku xanuunsane. Waa la falanqaynaa, weliba qol walbaa lagu falanqaynaa. Hadday wax public yimaadaan waxba kama qaban kartid. Ha isku wareerinin, dhegayso, hoos u tag, dhegayso. Mid baa caynaya, mid baa ammaanaya.
Maqnaa TikTok dhan ka maqnaa wallahi ayay
Haa, public-gaa la joogaa, wixii public yimid public bay yimaadeen, waxba kama qaban kartid.
Horta qolka Liya qolka Liya maba lagu cayn kara. Maxaa maamada loo caynaya? Caymaba istaaheshay, ma la caynayo.
Cidna wax ma caynin, laakiin gabadhaan asxaan u samaynaa.
In la Qofka qolkaa ku caayay lama caynayo dee, maxaa loo caynayaa? Caymaba taalaba.
Gabadhaan asxaan u samaynaa, hoos u tago, iska dhegayso. Yaan la falanqayn male, waa la falanqaynaa weliba qolkan maane, qolal kale laga falanqaynaa.
Ma la caynayo.
Waxba kama qaban kartid abaayo, faraha ka qaad.
Xalay wiilaa hadlay Leo.
Fiiri TikToka, haddii fiiri TikTokan wax haddii warka la keeno oo wararka laisku googoosto, xalka TikTok ka imaan kara ma ii sheegi kartid? Marka xal aan hoos ka imaanin TikTok ka imaan.
Soomaalida arag, ya Ilaahay yaqaan, hal mar, hal mar fahdow, hal mar fahdow, hal mar. Soomaalidu waa hore garta geedaha hoostiisay ku goyn jirtay. Geedihii hoostiisaa meeshaa noo naqday, ummadda isugu timaadaa. Maanta maamadaanaa taale, berri qof kale. Micnaha ilaa hadda fiiri, ani anoo hadlaayo liigooniyo gar Ilaahay taqaanaa, maan Bishaaran ku xadgudbay oona
May, ma Bashaaro kuma Maama Caasho kuma Xadgudbin, taas anaa markhaati ka ah, mana xadgudbin.
Maama Caashaan ku xadgudbay. Arag, fiiri, waxaa kuu sheegaa, bahashaan meeqay socotay oo reer Aadan ay aamusnaayeen, aysan hadlin. Ilaahan kugu dhaariyey, meeqa wiilashaas xalaa hadda hadlay? Arrintan wiilna soo socotay.
Wiilasha kontonta balalada adi.
Yah.
Kontonta balalada wiilasha.
Shaluu keeno walaalkeedu shala keeno.
Waa aniga nin, maxaa kaa qaldan?
Okay, haddaa keentay niyo arrintan, aniga horta waa aad baan usii xuuraansan doonaa. Abtiyaalaan horta wacayaa, waxaan wacayaa dadka kaloo banaanka ahay. Waxay bahashaan kusoo biyishuba doonta haddii la kala hari waayo oo loo soo tanaasuli waayo in qof walbo si xaqa loo ogaado. Gabadha horta kiiskeedu meel buu marayaayo, hay-adaaba ku shaqo lahoo la wareegayo, dad baa wado, safaaradii la geeyo, ay horta kiiska u socdaa. Guulna waa u rajaynaynaa inay
Guula u rajaynayna annaga gabadhaas inay wax hesho kumaba soo
maamooyinkan iyo arrimahan kale iyo waxa lagu haysto.
Nimay waxaa kuu sheegaa, gabadhaan ilmaa ka maqan, iyada iyo Saadiq inay wax isugu dambeeyaan, inay isugu dambeeynin Rabbi baa og. Fiiri horta, annaga ma ogin, laakiin annaga waxaa diidannahay gabadha inta la dulmiyey lama dulmin in la dhaho. Bahashaan dhan waxay Liyo ay ku roonayd in gabadha cimaamad inta la saara loo hooyooyinkaabaa nahaye, wixii xumaanoo naga dhacay waa naga dhacay, abtiyaashaabaa nahay, raalli noqo. No, qofka moogtahay gobonimada lagu sheegaa waa qofta inuu qaladkiisa qaato. Waa ku qaldan.
Maahirow, fiiri, fiiri, horta dhegeyso.
Maahirow, dadkiina tubaraac sameynaya inaad firi hadda waxaa tuhun waxaa la dhalinayaa. Firi, dhegeyso.
Waa lagu tabaraaca baashaan social media lahaa dad badan.
Fiiri, haddaa cimaamada aan saarayna Leelo public ina imaana maa dhehayna Leelo gabadheena waa ka qaldana, cimaamadaa saarayna public maa la imaanayna marka.
Fiiri, public arag, public ka bilaabane maam.
Sawirka aabbaha dhigta ma haysta adiga?
Dhaqan uleediin koodhe, dhaqan haddaa idinku leedihiin ininka idii taalaa koodhe, dhaqan
Marka adiga marka ayay su-aalan ku weydiinayaa, ma dhaqan waxa u leedahay halkaa inta soo fadhiisata gabar yar aad habrir u tahay inaad la tigsata oo la gogoosata? Mase saa dhaqankiina?